الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaa inoo soo bilowday dhowaan rubucii munjiyaadka oo sheikhu ugu hormariyey towbadda iyo kitaabkii laga hadlayey. Maantana waxaan gelaynaa, haddii Ilahay ibna, faslun fii kayfiyati tawasuci addarajaati fi alaakhira cala alxasanaati wasayi'aati fi dunya, sida darajaadka iyo kala sareynta dadku ay kala sareeyaan aakhiro dadka loogu qaybinayo xasanaadka iyo sayi-aadka adduunyada ay kula yimaadeen. Macnaha qof kasta adduunkan wuxuu kula yimid samaan iyo xumaanbaba, marka aakhiro la tago hadba dembiga uu la yimid inta uu leekaa darajo ku habboon ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Ehlu jannuhuna ma sinna, ehlu naarkuna ma sinna, sida Qur-aanka Ilaahay inuu ku sheegay maro badan, nabiguna xadiis saxiixa ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Allah waa tula: walikullin darajaatu mimaa camiluu. Cid walba waxay darajaad ku leedahay wixii ay kasbadeen, shar iyo khayrba. Hadba inta uu leekaa qof walba camalkiisa abaal ee la siman ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Oo ehlu naarkuna waa kala naar adag yihiin. Reer Fircoon oo kale, Allah waa tuula: wayowma taquumu saacatu, waxaa lagu odhanayaa: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, cadaabka ugu adag geliya ayaa la odhanaya. Sidoo kale maa-idadii ama dayaafadii Ilaahay usoo dejiyey Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii, ciddii beenisa, Allah waa tuuli: fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin. Waxaan cadaabayaa cadaab cid kale oo aan cadaabay aana jirin oo aada u adag. Jannadana saasoo kale iyadana waa lagu kala tegey, oo xadiis saxiixa nabigu waatuu inoo sheegay calayhi salatu wasalam ihlu jannuhu qaar mina qaar kale u arkayaan sida xidigahaas fog aynu u aragnoo kale, intay isu jiraan dhulka iyo xidigahaas ayaa ihlu jannuhuna isu jiraan, sida macnaha ay u kala fadli badan yihiin. Qof walba Qur-aankana haddee dhowr meelood ba Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, Suurata Waaqica oo kale, maxaan ku ihahdaa, asxaabu alyamiin iyo almuqarabuun iyo asxaabu lmash'ama, meelo kan Ilahay waa ku sheegay sidaa in loo qeybsan yahay, dad maxaan ku ihahdaa khayr qabaha oo dhexdhexaad ah, dad khayrka ku horumaray, dad ehlu naar oo naarta gelaya. Marka adduunkan qof waliba waxa uu shaqaysto abaalkiisa ayuu aakhire ugu tegayaa. Muuminiinna ma sinna, gaalona iyo dadka cusaada ana cadaabka kuma sinna. Marka saasuu ula jeedaa shiiku faslun fii kayfiyati tawasuci addarajaati fi laakhira, sida dadka darajaadka loogu qaybinayo aakhiro. Waxaana lagu dhisayaa darajaadka cala alxasanaati wasayi-aati fi dunya, xasanaadka iyo sayi-aadka adduunyada ay la yimaadeen. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: iclam, ogow, ana annaasa yatafaawatuuna fi laakhira, dadku aakhiro waa kala tagsan yihiin, isku meel ma joogaan, kamaa yatafaawatuuna fi dunya, sida adduunyadaba dadkay u kala tagsan yihiino. Qof baa madax ah, mid baa madax loo yahay, mid baa qani ah, mid baa faqiir ah, mid baa xoog leh, mid baa daciif ah, mid baa aqoon leh, mid baa jaahil ah. Sida adduunyadaba loo kala duwan yahay ayaa aakhirana loo kala duwaananaya. Wayanqasimuuna ilaa arbacati aqsaami. Aakhire marka la tago, sida loo gelayo macnaha jannada iyo naarta, dadku afar qaybood bay u qaybsamayaan. Haalikiina, kuwa halaagsamay oo ba-ay, waa kuwa taqriiban gaalada ahoo naarta iyagu ku waaray. Wa mucadabiina, iyo kuwo la ciqaabayo. Iyagu waxay ahayn dad muuminiinah, laakiin macaasi ayay la yimaadeen waaweyn oo aanay ka toobadkeenin. Ilaahay cadaaladiisa intuu doono ayuu naarta ku cadaabaya, hadduu doono Ilahay waa iska cafinaya subxaanahu wa tacaala. Wanaajiina, kuwo badbaadaya, naar arki mayaan oo way badbaadaya, laakiin jannada darajaadkeeda sare gaari mayaan. Wafaa'iziina, iyo kuwo liibaanay, waa kuwa jannada darajaadkeeda sare, muqarabiintii wey, jannada darajaadkeeda sare kuwa helaya oo gelaya wey. Saasaa marka loo kala sareeya, naarta iyo jannadaba lagu kala fogyahay. Wa mithaalu daalika, arrintaas tusaalaheedu waxa weeye buu yidhi shiikhu, marka tusaale inuu kusoo dhaweynaya oo adduunka aynu fahmi karno, an yastawlii malikun min almuluuki calaa iqliimin, qof madax boqorada adduunka ka mid ah inuu gobol qabsado wey, dhul buu qabsaday awal aanu haysan.
Fayaqtulu bacda ahli, dhulkii dad deganaa qeyb ka mida waa laynaya. Way iska garanaynaayo, waa qeybta isku taagtay oo boqornimadiisa diiday, waa laynaya. Wayucadibu bacdahum, qaarkoodna waa cadaabaya. Waxna wuu ogol yihiin, amarkiisana waa diidan yihiin, waxna wuu ogolaaday, waa ciqaabaya kuwaas, laakiin layn maayo. Walaa yaqtuluhum, kuwaa dili maayo, laakiin wuu ciqaabaya. Wayukhallii bacdahum, qaarkoodna faruhu ka qaadayaayo, waxba u raacan mayo, waa iska daynaya. Wayna ogolaadeen xukunkiisa, laakiin waxba ma tarin oo waxba kuma ay kordhin oo lama shaqayn. Fahum annaajuuna, waa kuwa badbaadaya kuwaas oo waxba yeeli maayo kuwaas, isaguna wax tari maayo. Waa kan. Wayaqlacu calaa bacdihim wahum alfaa'izuun, qaarkoodna wuu karaameynay. Meeshan yaqlacu khulcigii kama imaanay, nikaaxa inuu ku niqiniyo wax la midka ah, min alkhilca bay ka timi, oo waa karaamayn khilcadu. Qofka markuu yimaado in cimaamad la saaro, in la sharfo, in la karaameeyo ayaa la yidhaah. Wayaqlacu, wuu karaameynaya, wuu sharfaya Allah calaa bacdihim qaarkood, walxaal hum iyaguna alfaa'izuun, kuwa liibaanay, waa muqarabiinta. Waidaa kaana almeliku caadilan, ninka boqorka hadduu yahay qof caadil ah, falaa yuqasimuhum kadalika, sidaas dadkii wax ugu qaybin mayo, ilaa biistixqaaqin, cid walba waxay mutaysatay mooye. Markuu sidaa dadkii u qaybinayo, qofna ku xadgudbi mayo, ee qof walba waxa uu ka mutaystay ayuu marinaya. Kii dil mutaystay waa dilaya, kii ciqaab mutaystay waa ciqaabaya, kii inuu iska daayo mutaystay waa iska daynaya, kii inuu sharfo mutaystay waa sharfaya, waa karaameynaya. Marka arrintuna kulli hadduu caadil yahay waxay ku imaanaysaa qof walba wuxuu mudan yahay in la mariyo. Walaa yaqtulu, waaba kama dili maayo, ilaa jaaxidan liistixqaaqi almulki, dili maayo ilaa qof diiday mooye inuu qofkaani mudan yahay madaxtinimada iyo boqortinimada inuu mudan yahay, qof diiday mooye qof kale dili maayo ninka boqorka ah. Mucaanidan lahu fii asli lwilaaya, kaasoo uba diidanba oo aan u ogolaynbaba qofkan inuu mas-uul yahay oo madax yahay. Oo culimadu waxay wuxuu la jeedaa waa qofka Allah jirta ee ilaahnimadiisa diidanaa oo adduunka inuu hogaansanaadaba aan ogolayn, macnaha mushrik buu ahaa ama gaal buu ahaa, xaqa Ilaahay uu lahaa o dhan buu diidanaa. Walaa yucadibu, cadaabi maayo, ilaa man qasara fii khidmatihi maca alictiraafi lahu bilmulk, mana ciqaabayo ilaa qof ku gaboodfalay shaqadii uu ka rabay iyo inuu hogaansanaado mooye, qofkaasoo ogol oo ictiraafay boqortinimada wuu ogol yahay iyo inuu madax u noqdo, laakiin inuu la shaqeeyuu diiday oo maxaan ku idhaahdaay waxyaalaha qaarka ka diiday, waxaan aan ogolayn buu samaynaya, laakiin boqortinimada wuu ogolyahay, kaasna ciqaab unbuu marinaya keliya, laakiin dili maayo. Walaa yukhallii ilaa muctarifan lahu bilmilki, farahana ka qaadi mayo ilaa qof u ogolaaday boqortinimada oo boqortinimada u ogol mooye. Walaa yukhali ilaa muctarifan lahu bilmulki, qof boqortinimada u ogolaaday mooye qof kale faraha ka qaadi mayo, laakiin qofkaasi walam yuqasir, haddana wax gaboodfala kuma samayn, waxba uma geysa, waa ku ogolahay buu yidhi, laakiin kula shaqayn maayo, faruu ka qaaday kaas. Walaa yaqlacu ilaa man ablaa cumrahu fi lkhidmati wanusra, mana karaamaynayo oo sharfi maayo ilaa qof waqtigiisii ama cimrigiisii ku dhameeyey inuu u shaqaynayo, inuu u hiilinayo. Ciidan buu u noqday, waa u shaqaynaya, waa u hiilinaya, dantiisu ka shaqaynaya. Kaa qof aan ahayna karaamaymayo, isaga karaamo gaar ugu darayaayo, wuu ixtiraamaya, waa sharfaya. Wa kullu waaxidin min hadihi alaqsaam yatafaawatuuna fi naciimi watacdiibi calaa xasabi amwaal axwaali. Dadkan oo dhanna kuwa nicmada mutaystay iyo jannadana iyo in macnaha ninkaa boqorka ahi, waxaan leeyahay adduunka uu wax tarana, wanaagga uu samaynayo kuma sinna, way ku kala tagsan yihiin. Kuwa ciqaabka ka mutaystana iyaguna waa kala tagsan yihiin, oo waxay ku kala tagsan yihiin dhammaantood calaa xasabi axwaalihim, hadba axwaalkooda siduu ahaa iyo sidii ula dhaqmayeen ayay ku kala tagsan yihiin, oo abaalkooda isku mid maaha. Wayashhadu lidalika maa warada fi lxadiidi. Marka tusaalahan wuxuu la jeedaa waa aakhiro. Allaha boqorka marka loo tago, qofkii Ilaahay jiritaankiisaba diidanaa ama inuu caabudo diidanaaba ama ilaahnimadiisa aan ogolayn ama keligii in la caabudo, haddee naarta in uu ku waaro mutaysta kaas. Kii Ilaahay mu'min ahaa, Ilaahay wuu ogolaa jiritaankiisa, keligii inuu cibaadada xaq u leeyahay, muwaxid buu ahaa, laakiin waajibaadkiina waxuu ka tegey, Wixii Ilaahay xarimayna waa leeyihi, kamana toobadkeena, ciqaabuu mutaysanayaa kaas haddaan Ilaahay iska cafi. Kii, maxaan ku yidhaahdaayey, Ilaah mu'minka ahaa laakiin laga dadaal badnaa, wuu dadaali jiray, wuu cibaadaysan, lakin waa laga dadaal badnaa, kaasna Ilaahay waa badbaadinayaayo, janno Ilaahay ugu doonay baa Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Kii isagu muqarabuunta ahaa, dadka hormaray, waa ka dhaqankiisu dhan buu cibaado ka dhigay iyo Alla ka cabsi. Kuwaas waa kuwa Ilaahay sida gaarka Ilaahay u sharfayo subxaanahu wa tacaala. Saasuu ula jeedaa sheekhu. Wayashhadu lidalika ma warada fi lxadiidi ana min annaasi man yamuru cala siraadi kalbarqi alkhaadif. Arrintaasna waxaa u markhaanti kacaya xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii kusoo aroordhay oo ah nebigu inuu yihi calayhi salatu wasalaam, dadkii waxaa ka mid ah marka jidka siraad laga gudbaayo qaar sida hilaaca ku maraya, warac hal mar dhinacii kale bay joogaan, jannadii u gudbeen, sidii hilaac hal mar isha dafayo kale. Wa minhu waxaa ka mid ah man yabqaa fi nnaari 7000 sana. Sidoo kale waxaa nebigu xadiis ku sheegay buu ujeedaa calayhi salatu wasalaam kuwo naarta ku jiraya 7000 oo sano, waaga kadib baa laga soo saaray. Marka kan hore oo ah inay jiraan dad jidka siraad, ila jidka siraad naarta jahanamo dusheedu saaran yahay, dad ku dhaafaya sida hilaaca oo kale, xadiiskiisu waa sugan yahay. Qof sida hilaaca ku maraya, qof sida, maxaan ku idhaahdaye, dabayl aada u dheeranaysa ku maraya, qof sida faras dheeraya ku maraya, sida qof ordaya ku maraya, ilaa aakhirka mid gurguuranaya oo hadda, maxaan ku idhaahdaye, naartii ay biraheeda ay meel ay ka gooyeen uu ka gudbayo. Waa dadka siday u kala duwanaayeen. Marka xadiiskaas waa sugan yahay, isaga laysku haya, saxiixeynka ayuu ku sugan yahay. Laakiin inay jiraan dad 7000 oo sano naarta ku jiraya, waa kadib laga soo saarayo, xadiiska kusoo arooray isaga waa daciif bay yidhahdeen culimadu. Wa bayna alaxdati wa 7000 sana tafaawutun kathiir. Ilmilics hilaac oo kale qofka naarta kaga gudbaaya ee jidka siraad iyo qof 7000 oo sano ku haraya naarta waxaa u dhexeeya waa tafaawut kathiir, ee kala tagsanaan aada iyo aada u kala fog wey. Saas macna dadku kala duwanaanayaan ayuu u jeedaa. Wa ama ikhtilaafu cadaabi bishiddati falaa nihaayata liaclaah. Sidoo kale cadaabka kala duwanaanshihiisa iyo siduu dadka u kala duwan yahay oo u kala adag yahay, falaa nihaayata liaclaah. Cadaabka ugu sarreeya meesha uu ku dhammaado wax nihaayo ma leh, wax laga warrami karo ma ah. Munaafiqiinta oo kale Allah waa tii ina munaafiqiina fi darki lasfali min annaar, naarta hogta ugu hooseysa bay ku jiraan iyagaa ugu kuwa munaafiqiinta ah waa kuwa ugu naarta adag. Wa adnaahum fi tacdiibi, xagga cadaabka dadka, maxaanku idhahdaa, xagga cadaabka ugu fudud oo ugu cadaab fudud waxa weeye qof lagu cadaabay. Adnaahu altacdiibu bilmunaaqasha, waa qof lagu ciqaabay bilmunaaqashati fi lxisaab, xisaabtii in xoogaa xisaabta lagu adkeeyey, kan muxuu ahaa iyo kan maxaa ula timi iyo kan saas maxaa uu yeeshay, xisaabtun baa lagu adkeeyey. Laakiin aakhirka Ilaahay waa cafinaya subxaana wa tacaala. Xisaab adeegaasi waa xoogaa ciqaabaa ku jira. Waa kan kamaa ana almalika qad yucadibu bacd almuqasiriina fi lacmaali bilmunaaqashati fi lxisaab, sida boqorka, qofka boqorka adduunka joogaba dadkii u shaqaynayay qaarkood oo ku ciqaabo inuu hadalka ku adkeeyo, inuu xoogaa canaanto, inuu la xisaabtamo, inuu xoogaa, maxaan ku idhahdaa, culays saaro, hadhowna uu iska cafiyo. Adduunka saas waa ka dhacday. Uma yacfu, dabeedna uu iska cafiyo marka dambe, wax kale aanu raac. Waqad yadribu bisiyaadi, marka qaarka waxaa dhici kadhaba inuu jeedalo dhowra inuu ku dhiftaa dhici kadha, aw yucadibu bikayriha min anwaaci alcadaab, ama jeedal waxaan ahayn oo cadaab kooban ah inuu ku ciqaabo, xoogaa uu ku ciqaabo ayaa dhici kadha oo cadaabka noocyadiis ka mid a, laakiin aakhirka uu iska sii daayo, iska cafiyo. Wa tafaawutu manaazil ahli sacaada, sidoo kale dadka ahlu sacaadada ah oo liibaane iyagu oo jannada markay galaan siday u kala tagsan yihiin, calaa naxwi dalika fi naciim, sidaasoo kale weeye bay u kala tagsan yihiin fi naciimi, nicmaynta loo nicmaynayo. Dadka ehlu jannaha ana iyagoo jannada wada galay haddana isma yaqaaniin, la kala teg waxa weeye. Laakiin mar haddii qofku jannada galaba, waxaan haddii la arag oon la maqal oo laga sheekeyn karin ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Ninkii ugu dambeeyey oo naarta kasoo baxayay waa tii xadiiskii nebiga uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam adduunka iyo toban laabkiis in la siinayo wax u dhigma.
Fahadihi umuur alkuliya macluumatun binaqli wa nuur lmacrifa. Arrimahan o dhan waxaa lagu ogaanayaa buu yidhi, oo aynu ka ogaanaynaa naqligu waa Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nuur lmacrifa iyo aqoonta, macnaha nusuusta laga warhayo, iftiin la iftiinsanayo nuurkooda ayaynu ka ogaanaynaa. Ehlu naarna ma sinna, ehlu jannana ma sinna. Fa ama min jihati tafsiili fanaquulu, mar kale markaan arrinta kala saarna buu yidhi, waxaan odhanayna: kullu man axkama asla aliimaani wajtanaba jamiica alkabaa'iri wa axsana jamiica alfaraa'idi walam yakun minhu ilaa saqaa'iru mutafariqa laa yusiru calayha fayushbihu an yucfaa canhu. Qof kasta oo iimaan dhab ah la yimi oo kabaa'irtii ka fogaaday oo faraa-ishii dhammaantoodna si wanaagsan ula yimi oo saqaa'ir kala gaargaar ah oo macnaha aanu daa'imin, laa yusiru calayha mooye wax kale aan la imaan, ile qof saqiira ka badbaadi karaa ma jirin, laakiin saqaa'ir marka qaarkood aan xiriirin ousan daa'imin ay ka dhacaysa, kaas wuxuu u egyahay qofka Ilaahay cafinayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, faqad nasa alqur'aanu calaa ana ijtinaaba alkabaa'iri mukafirun lisaqaa'ir. Maxaa yeelay, Qur-aankaba Ilaahay ku cadeeyey qofka kabaa'irta ka dheeraada saqaa'irta Ilahay inuu dhaafayo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Allah waa tuulaha, haddaad kabaa'irta ka dheeraataan sayi-aadka yaryaraa Ilaahay waa idin dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.